Fanaanada Kiin Jaamac Yare oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee qurbaha ku soo caanbaxay oo Muqdisho soo gaartay ayaa saxaafadda la wadaagtay sida ay ugu qanacsan tahay imaanshaha Muqdisho iyo horumarka ka jira caasimadda Muqdisho.
Waa markii u horreysay intaan fanka ku biiray aan ku soo laabtay waddankaygii. Waa markii u horreysay aan imaado caasimadeenna Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan leh, qaayaha badan leh oo maxaa la dhahayey aan shacabkayga ii soo dhoweeyeen, ii hortaagan yihiin. De waxaan fanaan ahay waa idinka oo maxaa la dhahayey fanaanimadayda halkaa gaadhsiiyey baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Fanaaniin, abwaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku soo dhoweeyey ayaa saxaafadda la wadaagay soo dhoweynta imaanshaha fanaanadani da'da yar ee Kiin Jaamac.
Aadaan ugu faraxsannaa maanta inaan magaaladan kusoo dhaweyno. Mar kale waxay muujinaysaa magaalada Muqdisho inay tahay magaaladii dhaqanka, isdhexgalka, fanka iyo suugaanta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulsho markii la arko soo kabsanaysa ay xoogga saaraan waxaa ka mid ah fanka iyo suugaanta iyo dhaqankoodii, sboortiska. Marka aadaan ugu faraxsannaha inaan qayb ka nahay maanta soo dhoweynta walaashan Kiin Jaamac.
Dhinaca kale, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure iyo Abwaan Xirsidhuux Yuusuf ayaa Somaliland ugu baaqay in ay dib xorriyaddooda ugu soo celiyaan Nimco Abwaan Qorane oo dhowaan maxkamadda Hargeysa ay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah.
Dembi ma aha inaan idhaahdo Somaliland aan jeclahay, dembi ma aha, laakiin waxaa dembiya in la yidhaahdo maxaad u jeclaatay. Dembi ma aha inaan idhaahdo Soomaali weynaan jeclahay, laakiin waxaa dembi ah maxaad Soomaali weyn u jeclaatay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa gabadhaas muxuu ahaa dookheeda iyo rabitaankeeda unbay ka hadashay, wax weyn ma samaynin. Sidaas darteed haddii ay dembi gashay iyo haddii aysan gelinba, waxaan idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa in xorriyaddeeda la siiyo.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda iyo maamulka iyo madaxweynaha Somaliland in la sii daayo abwaanad Naciimo Qorane. Waxaan leennahay maa'irada abwaane macbuud hibada siiye suugaantu midaysay, mudanayaal codsigooda maqla oo ka ajiiba.
Xamdi Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.